Farii Fartuun Balbalaarka ayadaaba ilmaha raxweentoo Nairobi beraagaha ilaali. Naag Nairobi unugoo iida dabadeed ka dhali karta intou haduuduufow saar saas oogu tuutuuraay oo shushumina iida Usmaan Dhayman qabo oo futuligadina lugteeda derbiga saara anama isoo caynaysaba. Ana waayo haddii lii wasata halaalaa laygu qaba, haaran layguma qabo. Fartuun Balbalaarka qofku warkeeda ii soo raacayo qof yoomaba ahanba. Ana Fartuun Balbalaarka maxay iga bedeleen, maxay iga goyne, maxay iga qaade waay. Fartuun Balbalaarka intaan lugtayda geliyo oon kusoo walaaga kubtayda kusoo reebo kubtayda. Fartuun Balbalaarka inay dadtaa inay duqaagtahay shakiyaa iiga jiro ani. Ma fahanteen? Meeqo kuu marwaa?
Halo. Oh. Hello,
Fartuun Balbalaarka inay caaytimays maba umalayn jirin ilandaday soo caynami ayadan. Naag ayadaba askulisto maana teetee.
Masha Allah.
Waa waray, war ma jir, warku waa cadiyahay. Fartuun Balbalaarka horta dad miya ya?
Ya.
Ana Fartuun Balbalaarka hadday caysata inay amaantileen buu arkaaba. Waayo dadba ma ahan dee, xisaab iguma jirtaani. Qofku markuu xisaab kuugu jiro aa hadalkiisa laga xanaagaa. Ana Fartuun Balbalaarka marka inay nooshahay inay dhimataba shakiyaaba iiga jiraba. Ya doonfaar waay, doonfaar doonfaarna nijaas waay, waa la iska dhowra. Fartuun Balbalaarkana saas oo kaleeto waay. Dhiigi jareertaa soo qaada miya? Boqorada Baydhabo Janaay askulisto ay kula anigoo jaad cunaya afkay ku jira mas maxaa la tufaa dhuugaay mase bilii bilii abaa mase ii saaran taabuha i keento, weliba si toos ah ay soo qarxiso. Laakiinse anaga Fartuun Balbalaarka u aragna iyadoo bidaarteeda feedinoo lugta darbiga loo saaro jalaq walaaq lagu samaysanayo oo weliba xalaal ahayn oo macasiiye. Qof kale intii la gaarin kan hadda iqabaab jalaq walaaq ka samaystayba xilligii ida naagta baashi dabaday dhaxdeed ku haysi ooba jalaq walaaq ka soo samaystay oo istiiminayo meel kasta ka soo marayo. Kii iida shalay istiiminaya meel walba ka mari jiray la iqabaani. Yaa aaway naagta waashi deen u soo qaad, meelba meel geey, taash af Soomaali ugu soo xir, anta ka dhac anta ka bood. Maxaa u dambeey inaana guusha qaado? Tagna say ida dabada oogu wado labadoodaba hoosteeday kusoo duulayaan. Kuwiin rootina sida ani ilaahiga adigaana aaga adkaani. Xaafad aan deganahay imaata iska daana, jidkan guriga ku aadin hataa ma soo mari karta. Car antay laaf soo gasho leesoo tiraa guriga boqorda Baydhabo Janaa usada carar. Hadday naag tahay haddii gurigeeda dhardhar lagu geynina ku dhahay yahuudnimo Allah igu dilo. Ana maanta inaa xaafadooda aadi laaf ma soo galino. Hadday naag tahay antay laaf soo gasho la jid ii dhow hataa soo marto car. Awoodda siyaasiinayo wadnaha ilbaabkayga hortiis kusoo maray siyaasiinayo. Yaa hadday iida ishahaadinin oo eyda salaaminaan ii dhahay iidaa muslimnimadeeda oogu dara oo kaliig caanama la raadinaysa, caan waa laga dhigaa dee. Naag oo maanta dhan markay qaylinayso 10 qof daawanayso caanamay raadinayso, waxaan iskugu soo kaydi dhisayso caan, laakiin toosaa loogu dhigaa. Weji furun waa la galaa mase ilbaab furunaa la galaa? Weji furunaa la galaa, ilbaab furun lama galaa. Naagtaas oo guumees xanaagi loo malaynaa wejigeeda mukulaal suus barkati loo malaynaa, yaa wejigeeda wixiisaa u tagaa oo daawanayo. Qofka ayada daawanayo qolalka daraamada moo iska aado. Yaa sida naagta waa u saqiirta, iyadana inay u saqiirto ballan waa Queen Rooti. Ballan waa inay lugaheyga hoostooda kusoo oyso oo i tirada abaayooy iska kay dhaaf inaan neefta ku xiro lugta iyada qaadaba lug kor sankeeda hadda intoo ku fadhiya, laakiin gadaala ubaa ballan waa anaa tusaa. Fartuun Balbalaarka saangmay u akeed mas waa laga dhigay haddii la dhihi waa iidaa ay dhashay. Hadday iida laga soo adkaay Fartuun Balbalaarka micnaha anama ay soo aade magac ma qaada istaqaanaa iidaa istaqaano. Haddii dadka iida la socotay soo naceen sanka laga soo qabsaday oo laga soo faanay laga soo ashashay anama igu soo kala qabane waa ku bambaynaa dhe wallahi shuuladeeda hadday kusoo dhegto dukaanka xun oo Daawada dhacday lagu gado iida ku dhilaysatana intaan oogu tagaa soo jijibinaa ballan waay. Yaa surwaal jeenisaa u xirana, waliba fulaana oogu darsana madaxana intaa iska xiiro. Horta maxaaba liiga qabana haddaa xiiro? Ka dhigaa. Ma fahanteen? Ana Fartuun Balbalaarka iyo wax lamid eh oo isku laabal ay yihiin waxa iga bedelaan male, walaalayaal. Yaa la horta Fartuun Balbalaarka naaga santoob sarwaalkiisa uraa kusoo ana maba ila soo hadli karta dee. Ayadaa masisbahadilin ee Fartuun Balbalaarka maxay caayne marka? Yaa naag idba masisbahadilin maxay iga caayne? Ayadaaba caaysane aaskulista ay aaskulista kala jirin oo ninka xalaal ku qabin oo macasii kula joogto oo tumuto ilaa ay Kismaayo dabadeeda geyso waa ayada Fartuun Balbalaarka. Naagda ilaa ay Kismaayo dabadeeda u safris ilaa ay Nairobi ayada waay oo nimanka baraagda markay lagala ay ku qabanaya isagoo kulul. Ani weligay liga aan noqday mi aragta anigoo baraag ku jiro? Anigoo weligay maxaa la dhahaa safar dheer aaday Kismaayo dhulkaas aaday mi aragteen? Naagdii laankeeda safar gelisay ilaa ay Kismaayo geysay iyada la askulista weli maana teetee. Kuwiin rootina abkeeda isirkeeda waa la garanaa inay iida shiishad abto oo aaskulista ay tahay, isla wareegda tahay. Ninka iida hadda qabay iidaba qaylow la isku barto, jaad isla cunaa oo weliba ilmahana iska dhalin oo laba nin kale soo furtay, asiga saddex oogu yahay. Waree Kuwiin Rooti ma hadda i baraysiin? Iyadoo waxaan garanaanay ha i dhaafin banaanka darbiga weyn degan oo soo urayso oo qabaysanaynin oo hadday quraacti qadaynaynin oo ka dhex oynaysaan ka saani ma Kuwiin Rooti xun maanigu soo kala qabane. Caangnimada ay raadinays qolka Abtidaahir Calasow waa u tagtay, caan ha noqoto waa kas ar yaa rabe wax rababa ma lehe. Dadka haweenka isnaanjaadka saabuun saartooda mujtamaca ka raadiyo. Waa naagta Idris Baabayna iyada dhashay amal markii gabdhaha masaakamanka kaamka degan ay dhahan noo geey, Idris niima geynayo, haddaa rabtiin $50 isii naagta dheysin waa ayada. Meeqa naag ayada lacag ka unta Idrisaan ii geynaya dhahda, anaa kiliibka soo deerna beedkaygaan soo gelina, Idrisaan ii geynaa lacag oo u qaadatay. Yaa intaas adun jeed iga dabgeyn maya ya. Marka ana Fartuun Balbalaarka agteeda waxay ka tahay biyo afka intii lagu shubto luluqoodo la dhaho. Hadday ii baahan tahay ha ii ballansato. Fartuun Balbalaarka mur-anshaq waay, waa la ogaa kolba meela haystaa. Aniba soonka dhexdiisa ayaanta waa isoo isboqordahay. Ilkaasa nambarkiisa ii sheeg, Bashiir nambarkiisa ii sheeg, ina adeertay. Marka ana daneen waay weji iga waaysa iga hartay. Wejiga maxay tahay Fartuun Balbalaarka aan kasuubsanaani naagtaar ku salaad oo alli ii rasuul lahayn oo maana teetee oo isla wareegda eh oo kuwii Ilaahay dha inii kuntu min adaalimiin Ilaahay dha ku jirta. Maxaa ii geynaa saaxiibtinimadeeda iyo wanaageeda iyo hariirkeeda? Maxaa naga dhahayo ya? Oh, Fartuun Balbalaarka aaskulist ku dhaysa ilaa aad ku qoslooyaa. Daanyeer dabadiis markay dabadada ku diimaa ya. Haddaa wax gaduudan aragtay adaa isku dugdi waa sheekada. Fartuun Balbalaarka maana aaskulistan ma ii wacaanayso, ayadaaba ka garaada goysiye.
Bidaarteeda weyn intii buru ka soo gelisa kalaabayaasha ka dhex niikinaysa. Ani wili hal fiideo miigaasi anigoo kalaab ku dhex jira niikanayo. Ani waa soo niikay, laakiin gurigeyga ma soo dhaafo, kalaabayaashana ma aado. Wax Ilaahay diintiis ku xaarantay dhan ma rabi. Ana haddaa macsiimas wax Ilaahay diintiis ku xaarantay aan rabi lahay, mar horaa laba dukaan furun lahay. Ani macsiima rabi. Anigoo markaas lay soo aanbahay oo Maraykanka ilaa iyo Ameerika nimanka bala malay igu soo daadanaya, xabiibta xabiibti lidhaabkadi yur aan dhahay. Ani haddaa dhalinimo iyo isgadgado aan rabo oo macsi inaan wax ku qabsado aan rabo, dukaanka hadda ii furin saddexdiis waa dhislay, laakiin macsi ma rabi ani wax Ilaahay diintiis ku xaarantay, shay nadiif ah.